Waraaqdan maxay tiraysaa? Wararka yararka Cabdicasiis Golf yar uu qoray, wariyaha oo Soomaalida arrimaha siyaasadda oo aad taqaano, runtii dadka ugu verified garaysan oo warkooda la hubo yahay, wuxuu qorayaa in golahii wasiiradii ee Puntland inuu Siciid Deni fasaxay inay dowladda la shaqeeyaan isbuuca soo socdana, oo shirkii golaha wasiirada Puntland iyo dowladda federaalka iyo wasaaradihii ay khuseeyey ay mar dambe shaqadii dib loola soo laaban doono. Waraaqdan iyo sida guud bal soo dhawow.
Horta warqadda waan maqlayaa, yarkaa waan maqlayaa in ay qaar ka midi accept gareeyeen inay waxooda iska qaataan dhaqaalaha la bixinayo malaafila howlahaas waan maqlayay. Laakiin warqadda haddaad akhrido, qoraalka uu dheer yahay, laakiin haddaad eegto qoraalka qaybihiisa waxbay tilmaamaysaa. Xasan Sheekh wuu garnaqsaday, wuu garnaqsanayaa. Qayba waa garnaqse, qaybina waxay leedahay dhiil weeye. Dhiilka marka hore wuu abaal sheeganayaa, garnaqsi weeye. Marka dambena wuxuu sheeganayaa dhiil. Yacni idinkuna waxa haysaan gobolladii baa haysaan dalka, annaguna awooddii baanu haynaa. Marka inetoos wuxuu tusayaa markaa inuu awoodii dhaqaalaha, awoodihii kale, wixii isagu haya, iyaguna ay hayaan gobolladii. Sidaa aawadeed inaan la isdaba weydaaran. Marka waxaa ku jira qayb toose oo digniin tusaysa dhiil aan wada gallo. Markaa dhiil ahaan markaad isku soo duubto af Soomaaliga, waxa weeye horta intaasoo qaybood ayay ka kooban tahay. Balse isaga garnaqsigiisa wuu marsanaya, wuxuu leeyahay si walba waanu nagu ula dhiil garanay, si walba waanu u gallay, wax kasta waanu usoo jeednay, waa sina laga diiday. Waxay la hadlaysaa toos horta Puntland bay ula hadlaysaa. War saxaafadeedkani sidaad u arkayso, waanu isku daynay, waanu isku daynay. Wuxuu la hadlaya markaa Puntland, waad garanaysaa, anugu cid kaloo kasoo jeeda ma garanay, Somaliland ka hadlayo. Marka taasi waxaan isweydiinaa garnaqsigiisu marsanaya halka ugu dambaysana uu tusayuu leeyahay yaynaan isweydweydaaranin oo yani meelo kale ka weydweydaaranin, dhiil wada gallo, yani idinkuna taasaa haysaan, anaguna taas. Waa af siyaasadaysan oo maldahan oo maluugan oo daahsaaran yahay oo la isla fahmayo. Sidaa aawadeed si wanaagsan buu usoo dhigay. Waynu garanaynaa wax badan isagaa ka diiday wadahadalka, isagaa diiday inuu because isaga interest ugu jirtay, isaga ayaa interest ugu jirtay maqnaanshiyaha Puntland, inaanu murankeeda gelin, inaanu arrinkeeda dhex gelin, because wuxuu arkayay inay waxa uu doonayo without Puntland u soconayso. Waa af siyaasadeedna, waynu isla fahmaynaa siduu u dhigayo, because interest kuma ahayn markii hore wada hadalkeeda iyo waqti kuluminteeda iyo isku mashquulinteeda. Laakiin imika waxaad moodaa inuu leeyahay let's see haddaba dhiil aynu dhiilka hadda gallo, yayna kala warwareegin. Marka intaasun bay ku koobantay, waana af siyaasadaysan oo haddaad tidhaahdo arrimahaaga iyadoo kuu fulayaan meel waqti kaaga lumi lahaa ama maxay tahay arrin kale kaaga iman lahaa, oo inaad ka gudubto oo baasha ka dhaafto, dabeetana markaad howlahaa soo dhamayso kusoo noqdo. Marka waxun baan u arkaa uun inuu iminka soo degay Xasan Sheekh oo uu dhiil doonayo, maadaama dhaqaalo badan lasoo ogolaaday, maadaama wax fara badan lasoo ogolaaday, maadaama waxyaalo badan oo positive laga qorayo arrimaha dowlado badan ula soo saaxiibay oo kuwii interestka ku ahaa dalka oo ay adduunka u sheegayaan in wax wanaagsan ay socdaan. Marka waxaasoo dhani markaad isku soo duubto isweydiintaan, isagoo soo ogaaday inaan wixii u hirgelaynin ilaa iyo on board ay noqdaan oo dadka oo dhan inuu dhinacna wuxuu ka tusayaa inuu meeshii isagu xukumo dowladdii, isagu wax walba uu yani uu leeyahay welcome, inuu isku hayo dowladdii, inuu controlo, inuu maxay tahay amarkiisu ka shaqeeyo, inuu dhinacna xaggan buu ka tusayaa wixiina u hayo. Marka isku soo duubub, waxa way u muuqataa haddii la qaadato Puntland, haddii Puntland la qaadato oo arrinkaa ay accept garayso, nin guulaystay buu u egyahay Xasan Sheekh. Haddiise ay diido oo arrinkan kale ee maamul goboleedada ee doorashada ku saabsan iyo in 2 sano loo kordhiyaaba iminka shirka la isugu yeedhay in 2 sano iyagana loogu daro ama doorashaa la qabto si mar loo wada qabto. Suggestionkaasaa maanta laga sheegayaa inay soo jeedinayaan shirka la isugu imanayo in doorasho 2 sannadood ay sii qabsadaan oo waqti mar la wada qabto doorashada iyo in 2 sannadood dib loogu dhigo. Marka arrintaasna waa arrin kale oo meesha yaalla afartii maamul goboleed. Marka bal waynu eegi doonaa. So far wuu isku dayaya, come on, come on, come on. So far wuu isku dayayaa inuu xalilo arrintaa. Marka waa salaadii baynu
Xasan, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Waraaqadu inta badan waxay u dhigantaa in dowladdu ay diyaar u tahay markasta wada hadal in arrimahan la galo.
Waayadan haddaa u fiirsato madaxda Puntland doodooda iyo beesha caalamka markay la kulmaan iyo hadalkooda, waxay ahayd dowladdii albaabadii naga xiratay, wadahadalka waa naloo diiday, waxaan la hadalna ma aragno. Marka bal maxay ka kordhinaysaa in dowladdiina iyadoona madaxweynuhu leeyahay anigu wadahadalaan diyaar lahay? So albaabo kale oo soo oo Puntland markaan the only way oo u furan hadda Saciid Deni ay tahay inuu wadahadalka aqbalo oo wadahadalkii la galo, oo albaabkii ahaa waana diidanta hadda ninka waa kanaay hadda Puntland in ayaduna aqbasho wadahadalkii, so albaabka furan maahan kan hadda.
Eeg, inta siduu u dhigay markii hore interest kuma ahayn, muu doonaynin wadahadalka Puntland iyo isku mashquulin iyo waqti kulmin. We know it, we know it. Muu doonaynin Xasan Sheekh, waayo wuxuu aqoonsanaa inuu xadhkihiisa soo xidho without Puntland iyo murankooda inuu xaliyo. Laakiin hadda waxaad moodaa hoos in laysula soo degay, hoos laysula soo dego, dhiil la gelayo oo wax laysu ogol yahay buu muujinaysaa warqadani saxaafadeedkani oo muujinaya maqaalkani inuu wax ogol yahay, dhiilkiina uu sheegayo, garnaqsanayo, haddana uu dhiil ogol yahay. Marka kuma socoto arrimaha dibadda arrintani, waxay ku socotaa gudaha. Si gaaran in English lagu gudbin doono warama hayo, si gaarana waxay u tilmaamaysa inuu awooddii gacanta ku hayo, ogol yahayna wax kasta. Marka taasaad moodaa iminka Taas
Aada weyn. Aada weyn.
Taajow ma
Haye Cabdullah, soo dhow, haye soo dhow.
Haa, waa mahadsan tahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ka hadlay arrimo badan. Arrinta Puntland haddaan u soo qaado oo aad idinku dhahdeen in la heshiiyaa wanaagsan, waa runa. Soomaalidu horey waxay u tiri aan heshiino, aan wada hadalna waa aan heshiino. Laakiin laba arrimoodba madaxweynaha diiday. Waa midee markii arrintu ayse dastuurka ka hor ahayd oo madaxweynayaashii hore ay garta galeen oo ay isku dayeen inay heshiisiiyaan wixii sharci ku dhisan, oo madaxweyne Deni oo Qardho jooga uu aqbalay asoo safar ku joogay oo uu ka aqbalay in wixii dhexdhexaadina madaxweynayaashaasi uu ka aqbalay. Waxaa mar kale diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se war saxaafadeedka ay iyagu ku soo saareen. Waa rayd, waa qoranta. Mar kale madaxweynuhu dowladda Puntland waxay dhigtay gogol oo ay tiri warkaalay annagoo heshiisa aynu dhammaystirno dastuurka. Waxaa mar kale diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo aan soo aragnay dastuurkii iyo wax kabad maxay dastuurka cusub oo Puntlandna go'aan culus ay qaadatay, sababta loo leeyahay kaale aan heshiin anuu garan maayoba, sababtoo ah shalay ahayd heshiisku annagoo dastuurkan dhammaystiri karna, wixii hortabin u lehna ka shaqayn karna, hanaanka habraaciisana sixi karna, kaalay aan heshiinay. Laakiin maanta wax heshiisa Puntlandna ogow, mashaariicdan iyo dhaqaalahan laga hadlay way imaanayaan, one day way imaanayaan. Laakiin Puntland waxaa kaga xun waxaysan beri raalli ka noqonayn ama wax beri ay diidayso inay maanta yeesho, mana aqbalayso. Arrinta Naaji sheegay wasiirada ahi waxba kama jiraan weeye. Madaxweynaha dowladda Puntland isbuucyadan soo socda u imaanaya. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo 14 mashruuc oo horumarka Puntland oo international communityga uu bixinayo dhagax dhigaya, oo ay ugu horeyso warshadda Laasqoray ee kalluunka, ugu horeeya garoonka Cabdulaahi Yuusuf. Mashaariicdu waa imaanayaan, dhaqaaluhu waa imaanayaan. Laakiin madaxweyneheennu 2 sano ka hor, waxaan kusoo gebagabeynayaa, madaxweyneheenna 2 sano ka hor baan uga dignay: madaxweyne, midnimada ummadda Soomaaliyeed adaa ka mas'uul ah, waddadan aa ku socotid ka joog, ka joog, meel fiican kuuma waddo, dastuurkana lama dhammaystiri karo ilaa Somaliland la keeno. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Hadda anigu positionkooda waxaa u fahmay dee Soomaalinimadii qayb baan ka nahay wax walba, laakiin dowladda hadda jirtay baan la shaqayn weyne, xoogaa wada shaqayntii baa nagu adkaatay maadaama la dhagaysan waayey. Marka intay ma aragtay isbeddel imaanaya meesheenaan joogina, anigu intaasa u fahmay. Laakiin dee heer ma aragtay dowlad gooniyaa nahay waa goosanaynaa, dee waxa meesha ma joogto moogta, wixii hal wax in laga dhiga maaha oo laisku qaso. Marka dee waa wixii loo baahnaa waddanka ma aragtay inaan la siyaasadin wixii dan guuda. Waxyaalaha kale oo anaga aan dee dadkeena hadda dowladda xoogaa ku taagtaagi jiray aan kasoo horjeedo waxaa ka mid ah heshiisyadan badan oo la galay laftigooda hataa welwelkooday leeyihiin moogta. Marka wax badanaa u baahan in lagu wada hadlo, laakiin in la wada hadlo oo laisu soo dhowaado dee wax fiican waa soo dhaweynaynaa.
Wixii the national interest ah oo waddanka dantiisa guud ku jirto, hadda waxyaalo badan oo waddanka danihiisa taabanaya ku jirta. Maamul goboleedyada de anigu hadda ma garanayo wax gooniyo ma aqan. Dee heshiis waxaa jiray ganacsi oo waa maqlay oo Puntland iyo ay galeen Ethiopia. Hadda waxaas waxaan u malaynayaa wax dee hadda qarannimada dhib u dhibo, wax waxyaalaha gashi ganacsi iyo arrin borderka ay ahayd. Marka anigu intaasaan ka ogahay, Naaji, waa Mahadsan.
Aad weyn. Aad weyn, ambassador, waa mahadsan tahay. Haye, Hilowle iyo Cabdalle. Hilowle, soo dhowow, kabacdan Cabdallah siinayna. Salmaan oo dib noo kabiro, waa mahadsan.
Aad iyo aad. Ha.
Hilowle, haye.
War waa in salaama dhammaantiin, Salmaan iyo Naaji iyo inta hoos fadhisa, Cabdullaahi Siigaale iyo akhyaarta kaleeto dhan. Warnimayo, aniga waraaqdan waa soo dhaweynayaa, waana waraaq ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul u ah. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Dabaca dhanka Puntland ka yimid oo wariyahaas uu sheegayana ayadana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan qabaa wax dhan aan isku haysan wax yar oo iska basiida inay ahaayeen. Ummadda haddii wada hadashana, maaragta, horu socod la suubinayo. Marka dabaca dowladda iyo Puntlandba ka yimidba dalka iyo dadkii faa'iida ugu jirtaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ammaanaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa si xala oo ummadda haddii isla fadhiisato ay wada hadasho, xal badan baa la gaaraa. Marka dee haddii ummadda aysan wada fadhiisan oo laba qol ay ku kala xiran yihiinna, dee xalku waa fog yahay. Marka haddii laisku soo dhawaado, wada hadal uu yimid oo wasiiradii la fasaxay, dowladdu ay tiri wax walba maaragtay waa xal walba waa maraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa arrin la bogaadiyo, lasoo dhaweeyo. In annaga laftigeena aan siyaasadeyna maahan, dhallinyaradeena meesha ku jirta inaan nabadaas iyo wanaagaas, soomaalinimada iyo isku xidhka dowladnimada inaan boorino, u wada hambaliyeyno. Madaxweyne Deni aan idhaahno wasiiraduu soo fasaxay waa ku mahadsan yahay. Xasan Sheekh aan idhaahno wanaagga iyo dabaca uu suubiyo waa ku wanaagsan yahay. Midaas guud ee commonka inaan ka fiirinaa fiican. Xoogaa isjijiidka dhexdeena marmarka qaarkood waxaa la rabaa xaaladaha inaan looga sii darin, si odaynimaa iyo si soomaalinimaa in loo fiirshaa muhiima. Marka waa ku soo celiyey, arrintaana waa arrin dalkii dadka u fiican, waana guul, waana soo dhaweynaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa intaas iyo sidaas iyo si ka fiican in loo wada fadhiisto oo qof walba oo Soomaaliya wax tabanayana in lala fadhiisto, lala xaajoodo, sida loogu qanci karo lagu qanciyo. Marka waa mahadsantihiin, Naajiyow.
Ha, aad iyo aad aa umahadsantaha runtii. Ummadda Soomaaliyeed runtii inay wada hadasho oo la wada hadlo oo la isku dhawaado, qarannimada iyo dowlad dhiskaana ay ku fiican tahay runtii. In maantay waxyaabihii kaleeto oo laisku hayay in laga gudbay oo la yiri yani at least yani wax heer yani waxa max siyaasadda aan isku hayno, laakiin dee dowladdu waa inay shaqaysaa, dowladnimadu waa inay wada shaqaysaa, wasaaradihii Puntland iyo wasaaraddii dowladda federaalka waa inay shaqaysaa, waa inay shir la wada galaa, waxyaabihii Puntland heshiisyadii ka dhinnaa inay dib kusoo laabtaan, mashaariicdii ay la siyaasadeeyey ayaguna ay siday sheegayaan la siyaasadeeyey, dowladduna ay leedahay wareerdha kaale waraaqihiina qaata, wax saxiixa in dib mataqaana la macaamilo waa wax fiican oo runtii sharaf iyo karaamo leh oo dadka Soomaaliyeedna u fiican, waana soo dhaweynahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdullaahi intaas siiyo, kabacdina waxaa Salmaan xilli anytime soo geli kartaa adigu maadaama ko hoosti tahay. Cabdullaahi, soo dhowo.
Ah, waa mahadsan tahay, Naaji. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii waa soo dhaweynayaa. Okay, waxaan leeyahay wax yar, Naaji, oo hal qof iga sii hormaro, yar yar baan dhameynayaa.
Dhib male, haye Tooba, soo dhowo, sidee u aragtaa?
Haa, waa idin salaama Naaji, Salmaan, Hobyo, Cabdulaahi, kulli Hilowle, Cadde, kulli waa idin salaama. Cabdulaahi, inta hoos joogtay oo dhan magaceediina kulli waxaan iigu wada salaamayaan maxaa la dhahaa, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ani horta waxaan aaminsanahay maturity a meeshaan la arkoyaa and aniga this is amazing waay. Fiiri, dowladda Soomaaliya maalin kasta waxaa la dhahaa looma joojinayo, leedahay kana leedahay kana leedahay. Another waxa waaye markino proof of the markino in ummadda Soomaaliyeed oo qalbiyadooda lagu kicinayo oo beenta lagu kala afuufayo oo markino laga dhigayo inay dowladdan tahay dowladdii markino loo joojin maayo ummad ee dhan oo shacab dhan oo Puntland ku nool oo maaragtay maxaa la dhahaa sheeg shacab Soomaaliyeed laga dhigayo inay cadow uu arko oo markino laga xiranayo albaabka. And this is a beautiful one, wax oo Xasan Sheekh weligiis uu dhaqan u lahay oo wax cusub nagu ahayn oo markino in uu maxaa la dhahaa sheeg examplekiisa wuu badan yahay. Markii oo hadda dastuurka intuusan maxaa la dhahaa sheeg oo ee la bilaabin, waxaa la yidhi waa inaa sugtaa maxaa la dhahaa Siciid Deni Intuu doorashadiisa ka samaysanaya wuu sugay, caleemasaar kadib wuu sugay. Waa ogeen inuu markuu caleemasaarkii tegay 3 beri oo Siciidani usoo u imaanay, ismadii ee dheheen raaligelin ka bixiyeen. Markino in wuxuu sameynayo, markino u dhimrintan, markino majuurnimadan waa wax Xasan Sheekh oo markino uu ku ahay maaragtay famous oo wax oo cusub naguma ahan. Marka tan waxay noqonaysaa another proof oo markino la dhahayo ma ahan wax loo qof aan loo joojinaynin ma jirto, waa lagu joojinaya. Albaabadii way furan yihiin, kaala nala fadhiiso. En markhaatina laga dhiganayo ummadda Soomaaliyeed, markino kuwa la socdaan iyo kuwaan la soconinba iyo shacabka, especially reer Puntland oo sharafta leh oo rabaan dowladnimadaniti inay la jaan qaadaan ee la socdaan, in dowladdaniti albaabka ka xiranin ee markino every second ee diyaar u tahay markino hogaamiyaha Dani inuu imaado miiska oo waxna ku darsado, waxna ka diido, waxna ku yeelo, oo albaabka uu furan yahay. Marka it's not something new. Ani waxaan ka filanaya waa majorityganiti, and again waxay noo noqonaysaa markino proof markino in oo maxaa la dhahay sheeg oo wax laga hakrada lahayn Saciid Deni oo markino maanta iyo berito, maxaa la dhahay sheeg, albaabkaas uu furan yahay wada hadalka inuu hore, it's like new face oo wuxuu gelinayaa reer Puntland, dhaqan cusub oo gelinaya. Albaabkan la xirto, reer Puntland maysan weligood maysan aqoon siyaasiyiintooda. Reer Puntland waxay ahayn dad miiska inay soo fadhiistaan siyaasadooda ee ku kalsoon, dadka ay ka raadiyaan, maxaa la ii sheeg, aragtidooda inay ka iibiyaan ama lagu raaca ama lagu diido, ee wax ka dhahaan, wax lagu darsado, yani oo very good, maxaa la ii sheeg.